Tallaab weyn waaye oo horey loo qaaday in maanta halkan ay ku sugan yihiin isbitaaladii magaalada Muqdisho, hadday ahaan lahayn private iyo hadday ahaan lahayn kuwa dowladda intaba. Waana wax oo muddo laga soo shaqeynayay oo u baahnaay si saxa horta dadkan oo maalin iyo habeen amba ku dhalanaya amba ku dhimanaya in horta tiradooda lahayo. Waa wax oo muddo oo maaragtay laga shaqeynayo, aaday muhiim u tahay. Agaasinkuna waa mahadsan yahay runtii, shaqo fiican ay soo qabteen. Labadii foom oo halkan hadda lagu soo bandhigayna runtii dad waxgarad ah oo waxaa laga rabaa isbitaallada dad mas'uuliyiin waaye, dadkii ugu mas'uulsan waaye dadkan magaalada oo nafta bini'aadanka dadka lagu aamino waa horta isbitaallada. Ayagaasaa marka waxaa laga rabaa inay mas'uul dhaba ka noqdaan, wax oo feegana ay soo gelin, wax saxa ay soo geliyaan. Waa ka rabnaa hadday dhalasho tahay iyo hadday maaragtay dhimasho tahay intaba in wax saxa la soo gelsho. Runtii labada qodob oo hadda ugu muhiimsan waxay tahay diiwaangelinta, in nidaam saxa oo dowladda hoosena ay arkayso, maamulka isbitaalkuna uu arkaa, oo diiwaangelina in la sameeyo oo meeshaas laga maaragtay magaciina la wada arkayo oo qaab elektroniga ah oo aan ahayn. Ma ogtahay dadka markay ku soo dhacdo qofaa la diiwaan gelinaya, hadday tahay dhimasho amba ay tahay dhalashadii rasmiga ahayd, qofku wuxuu u maleeyaa lacag in laga qaadayo. Tan waa service la'aan waaye, wax qarasha lagama rabo. Isbitaalka foomka uu userka u haystaa wuu soo gelinaa, daataduu soo gelina. Qofkii u baahan marka oo u baahan inuu shahaadadiisa qaato oo dowladda hoose u imaana asagoo riboodkii isbitaalka wato, kadibna shahaadadii loo daawacaya. Khidmadda caadiga qofka caadiga dowladda hoose hadda uu yimaado mid la mid ah laga qaadaya, wax ka duwan oo laga qaadayana ma jiri doonto. Runtii labadaas qodob waxaan rabnaa maalmaha soo socdo inay hirgelaanaan rabnaa, waana sababta halkan aad tababarka saacadaha badan aa u joogteen oo waqtiga badan aa u geliseen. Waa qodob. Mar dhowna waxaan rabnaa sidoo kale inaan iyadana aan hirgelino guurka, labadii qof oo isguursanayso ayagana in la diiwaan geliyo, ogaano horta dalkan maxay ku soo kordhinayaan oo tiro oo lahaayo, tirada inta qof oo isguursata lahaayo, because of dalka dagaallo ku jira Itoobiya iyo meelo kaloo badana la wajahaya, dadka in la badiyaa loo baahan yahay. Furiinkana asagana waa ka mid waxyaabaha la diiwaan gelinayo. Haddii furiinku marka maalin kasta haddii maaragtay oo wasaaradda qoyskaa laga rabaa inay iyaduna maaragtay shaqo ka qabato, la yidhaha bal cilladaha jira iyo culammada iyo annaga naftirkeena waxa waaye agaasimaha noo qaabilsanaya inuu maaragtay wixii isfuraa uu yidhaha isfurinaha dib u dhiga oo furiinkaa lagu degdegin waa la rabaa. Intaas waxaa ku soo xigi doonto waraaqda la yidhaha iyadana waraaqda qoyska, oo qoyska aabbaha iyo hooyada iyo wixii ka sii farcamo ayagana maaragtay waraaqa la siin doonaa, oo halkaas iyadana waa qodob kale oo asagana aada muhiim u ah. Waxaa meeshaas ku soo xirmaya marka qofka oo isbitaalka laga soo diiwaan geliyey in la yidhaha da'diya laga yareeyo, magacu magaciisa ahayn uu qaato. Waa aragteen ID problema mararka qaar ka jiro oo maaragtay aad maaragtay hay'adda immigrationka iyo naftirkeeda waaxda dhalashadii iyo waaxda daddhigista oo iyada naftirkeeda problem ku haya. Problemyadaasoo dhan waa xalismi doonaan haddii si dhaba isbitaalladu iyo waaxda daddhigistu ay wada shaqeeyaan. Waxaa kaleeto iyadana meesha uu ka anfacaya xagga amniga, iyadana wax badan uu maaragtay ka anfici doonaa. Sidoo kaleeto wuxuu tirada saxda ah ee dalkan ku nool iyadana waa la heli doonaa oo ku soo korortay, iyo dadka Ilaahay oofsaday intooba tiradooda waa la heli doonaa. Marka ma ahan wax oo iska ciyaar ciyaara ma ahan. Waxaan rabnaa shaqadan isbitaalladu inay si mugla u yeeshaan, tababarkii laydi siiyey dhaqangelintiisa inaad bilowdaan oo maaragtay dadka Soomaaliyeed ee caasimadda ku noolna si hufan loogu adeego. Waaxduna waxay idiinla shaqayn doontaa iyadana si hufan oo service la'aanna ay tahay shaqadaas oo la rabo in dadka oo loo adeego. Marka waa mahadsantihiin, tababarkiina intaasoo noogu xiran yahay. Waxaan rabnaa saacaddan laga bilaabo shaqadaas inay dhaqangal noqoto. Aada u mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, U dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.